Waa ogeyn dowladda Soomaaliya wax isku dirayba, inkastoo aad isugu fiicnaayeen Xasan iyo maamul goboleedyadaba, waa laakiin dhexdooda la maray. Shalay golaha wasiiradu wixii ay soo go'aamadii ka soo baxay Imaaraadku waa ka jawaabeen baa layidhi, maxay sheegeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, dowladda Imaaraadka Carabta ama Isutagga Midoobay ee maxaan ku beelaha Carbeed.
Hee, ma beelaha
Waa qabaa'ilka Carbeed, waa lix qolo miya toddoba qolo, wax noocaas.
Waa toddoba qolo ah.
Toddoba jifo oo meel isugu, maxaan ku idhahdaa, wax samaystay.
Wax samaystay wey.
Adig beelahaasi Carbeed waa ka jawaabeen oo jawaab weliba kulul oo maxaan ku idhahdaa dee tii ku habboonayd ah ayay ka bixiyeen. Jawaabtaasna waxay soo marsiiyeen oo ay usoo dhiibeen maamulada Soomaalida usoo dhiibeen.
Waxaad u socota ma Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ba?
Waa kuwaas wey jawaabta kuwaas bixiyay dee Imaaraadka Carabta, afkii Imaaraadka Carabta kuwaasoo ku hadlay. Marka dee jawaabtii ay bixiyeen ee Imaaraadka Carabta uu bixiyey, yani waynu wada arkaynaa, ma aha wax Jubbaland iyo Puntland
War intaad kuwan u kaadisa, dowladda Imaaraadku ma hadashay iyadu?
Dowladda Imaaraadku way hadashay.
Maxay ku hadashay?
Dowladda Imaaraadku waxay si cad u sheegtay inaanay meel u soconin oo aanay baxaynin oo maxaanku idhaahdaa to dadka ay la joogtana ay heshiis kula joogto, heshiiskana ay ku joogayso. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciraa inoo sheegay.
Kuwa intaad u kaadiso.
Ma de waa codkii dowladda Imaaraadka ama beelaha midoobay ee kuma hadlin afkooda.
War ma kuwaas codkooda bay ku hadleen. War Jaamac.
Markii si dhaba loo hadlayo ee aan la is naanaabaynin, yacni afka ay ku hadleen waa afkii Imaaraadka Carabta. Hal mid ah oo Maya, afkooda dee waa la soo mariyey.
Waa afkoodii, iyagu afkooda kuma hadli karaan? War meeshan Somaliland dowlad baa ka jirta, Puntland dowlad baa ka jirta, Jubbalandna dowlad baa ka jirta.
Xasan Sheekh miyaa fiiri.
Kuwaas iyaga afkooda ku hadlay, wax kastaba ha yidhaahaan. Dowladdii Imaaraadka ee Dubai fadhiday ma hadashay iyadu oo wax ma tidhi?
Haa.
Haye.
Way hadashay.
Haye.
Meel uma soconay tidhi.
Haye.
Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciraana inoo sheegay. Xasan Sheekh miyaa hadlay? Isaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ehe.
Golihii wasiirada
Xalayta markii hadlay golaha wasiirada hadlay soo maha? Golaha wasiiradu dhammaantood miyay hadleen?
Afhayeen baa u hadlay.
Afhayeen baa wasiirkii waxaa qaabilsanaabaa hadlay soo maha? Oo ah Daawud Aweys soo maahayn?
Daawud Aweys baa inoo
Sida uu Xasan Sheekh gadaal uga joogo golaha wasiirada ee wixii isagu uu u diray ay ugu hadleen ayay kuwana ugu hadleen wixii Imaaraadka uu u diray.
Xasan
Xagee maxaa ka raadinaysaa? Wax kale waxa kale raadinaysa waa maxay?
Xasan markii daraadu Farmaajo uu lahaa waxaad Imaaraad ku caydhisay waa khalad ee uu mucaaradka ah, yaa gadaal ka jooga isaga?
Dee markaa Imaaraadka yuu taageersanaa soo ma?
Ha.
Dee aragti mucaarad buu ku hadlaya ama Imaaraadku ha ka dambeeya ama wax kale ha ka dambeeya, laakiin hadda Hadda waaqaca dhabta ah ee jira ee xaqiiqda
Aragti mucaarad buu ku hadlaya. Bas Soomaali u macnay marka sida ay uga dambayso.
Sida yacni golaha xukuumadda Soomaaliya afhayeenkii ama wasiirkii wasaaradda warfaafinta uu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ula wadaagay in dowladda Soomaaliya oo codkeeda uu ku hadlayo ay Imaaraadka heshiisyadii ay kula jireen oo dhan ay kala noqdeen, siduu ummadda ugu sheegay, ayay saddexdanina ayaga oo wakiiladii Imaaraad ah oo wakiilka ah Imaaraadka ayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegeen Imaaraadku inuuna meel la u soconin. Waxaa kale looga baahan waxaa rabta inaad dhahdo Alnahyaan oo hadal. Alnahyaan mar horuu dhintay.
Ya.
Alnahyaan mar horuu dhintay.
Xaguwaada?
De waa dhintay kii aasaasay soo maha meesha. Kuwii ka dambeeyey baa jooga, kuwan ka dambeeyena Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaa weeye Ciro.
Bal intaad u kaadiso, kuwan maxaad karaamada uga qaadaysa iyagoo afkooda ku hadlay, dowladayna haystaan, gobollay haystaan?
Dee Waxba ma haystaan, waxba ma haystaan.
Markaad
Dowladnimada Soomaaliya qofka qiimeyn waay, fiiri khilaaf kasta iyo Isuge fiiri.
War dowladda Soomaaliya ma Xasan baa qiimeeyey?
Eg, waxani waa wixii horta yani ay Soomaali lahayd ee lagu heshiiyey.
Jaamac.
Ii kaadiye. Khaladaad baa jira. Khaladaadka jira iyo isku dhaca iyo khilaafka siyaasiga ah ee jira, masiirka dowladnimo iyo qarannimada dalka Soomaaliya looma sadaqaynayo. Dee ninkii u sadaqeeyaana Imaaraadku la mid yahay. Dhammaantood Imaaraad bay la mid yihiin maanta, waa ilma Imaaraad wey.
Jaamac.
Anaa horta kuu sheegaya.
Ma waxaad rabtaa inay qiiradu in hogaamiso?
Maya, qiiro kama hadlayo anugu. Haddaan qiiro ka hadlayo, Xasan Sheekh intaas dhalada kama saara. Anugu hadda Xasan Sheekh ma taageersani, Deni iyo maxaan ku Ciri iyo Madoobana ma diidani, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya Qaranka Soomaaliya waa qori isu dhiib.
Waa aya dowladnimada Soomaaliya xaggee joogtaa?
Qofka markuu jooga.
War shalay baad ilahay dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto, Xasan baa ku dheeloo kala diray, maantana dowladnimada Soomaaliyeed ba ka sheekeynaysaa, waa tahay.
Dee haa, Hadduu dariiqa kusoo noqdo, Dariiqa markuu kusoo noqdo ee uu ogaado yani inuu qarjafayey ee khaladaadkii uu galay uu maxaan ku dib uga noqdo, dee soo kii la doortay maahayn Xasan Sheekh Maxamuud?
Dariiqu kusoo noqday marka.
Hadduu kelmad sax Haa.
Kii shalay diidanaa ee u misay Soomaali maahayn.
Dee khaladaadka aan ku haysanno yay tani qayb ka ahayd. Tii uu ka noqdaba, fiiri, qofka bani aadamku waa khaldami karaa. Soomaadan garan? Khaladka markuu qofka bani aadamku uu ku dhaco, waxaa u wanaagsan markuu ogaada inuu ka noqdo, marka loo sheega inuu ka noqdo. Xasan Sheekh khalad buu ku dhacay, gaf weyn buu sameeyey, dastuurkii dalkan uu lahaa ee heshiiska lagu ahaa buu bedelay. Dad ii kaadiya.
Kaas aad Kaa aad leedahay wuu bedelay.
Horta aan dhammaysto. Dadkii cadowga u ahaa dalkan ee kala qaybinayay, ee ummadda islaamka oo dhan burburinayay, ee gacmihii cadowga ahaa ayuu la xidhay. Waxyaabihii aan ku diidanayn, dastuurkii inuu bedelay, inuu khaladaad siyaasiga samaynayo, inuu isku dayayo awood inuu ku muquuniyo yacni dadka iyo, maxaanku idhahdaa, dowladnimada Soomaaliya oo isagu noocuu doonayo uu u samaysto yaan diidanayn. Khaladaadkii qayb ka mid a hadduu garawsado, dee qaybta waa soo dhaweynaynaa, waa qaadanaynaa. Mar walba ma dhahayno maxaa khaladkaaga uga noqotay. Haddana waxaan ku qabsanaa khaladkii maxaa uga noqotay ugu socon weyday.
Waaya, iyaynaan ku qabsanayna geesta kale. Ma Somaliland oon ognahay oo adiguna aad ogtahay, aniguna aan ogahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ogtahay inay 1991-dii Soomaalidii koonfureed ka tagtay, iyadoo dowlad samaysatay oo adduunyada ictiraaf ka raadinayso, weliba hadda madaxeedii ictiraaftay oo halkaa joogto, oo aan heshiiska ay DP World iyo Imaaraad la gashayna ayna Soomaaliya xaq ayna shaqo ku lahayn. Hadday ka noqonaysana ayna shaqo ku lahayn, xukun Soomaaliyana uuna ka telinin. Hadday tidhi war waxaas annaga nama khuseeyo Xamar ka dhacay.
Heshiiska dhiib.
Ii kaadi hadde, ii kaadi. Puntlandna ay tidhi dastuurka hadda adigu aad qirayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeshay, ay tidhi war annaga dastuurkii kumeelgaadhka ah ee dowladda Soomaaliya noo ogolaanaya heshiis kastoon galnay, kii baanu ku taagannahay oo waaba dastuur waxaanu diidannahay, waxaanu ku taagannahay. Miyaad maanta leedahay Xasanoo dastuurkii bedesho, adigu ogtay inuu bedelay, go'aanku soo saaray baa ka saxsan kuwaas?
Ha.
Sidee nagu qanci?
DP World baad ka shanqarisa iyo Somaliland. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Qofku wuxuu rabo wuu sheegan karaa. Fiiri.
Yaa yidhi waxaas?
Fiiri. Ayaguna way og yihiin, anna waan ogahay, ummadoo dhanna way og tahay.
Ay, ummadoo dhan ma oge.
Qoladan hadda aad ka hadlayso heshiiska ay ku joogaan ay ku yimaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, muddo xileedkiisii hore, ra'iisul wasaarahana uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayuu u saxiixay oo Dubay uu ugu saxiixay.
Iyaguna ma oge.
Waxaana markhaatigeedii ahaa, goobjoog ahaa oo warbaahinta iyo jaaliyadda Somaliland ee maxaanku Abudabay la wadaagay iyo Dubay la wadaagay wasiirkii madaxtooyada ee xilligaa, haddana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Muuqaalkiisii wuu yaallaa isagoo leh, yani markii wax waliba ay dhaqaaqi waayeen hawshii, qasab waxay noqotay in dee qoladii koonfureed ay, maxaanku idhahdaa, arrintii ay soo galaan oo ay, maxaanku idhahdaa, to iyagu xalaaleeyaan. Soomada fahmin? Waa wax yaallo oo recorded ah weeye, ma aha wax yani faal hawaaye. Qof Soomaaliya oo diidi karaana ma jiro. Waa joogaa ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cabdi, waa been ha yidhaahdo intuu soo fadhiisto. Xilligii madaxweyne Siilaan yuu ahaa. Inay Somaliland yani qayb Soomaaliya tahay taasaa kuwa cadaynaysa. In isagu uu saxiixay tana kuwa cadaynaysa, dowladdiisa ay saxiixday. Samada fahmi? Tan markii, maxaanku idhaahdaa, Boosaaso markii dowladda Soomaaliya ay diiday ee uu hogaaminayay Farmaajo, isagaa saxiixay Xasan Sheekh oo u ogolaaday Boosaasana wixiisa qaatay. Ninku wixiisu qaataa horta.
Wixii sii waayey miyaad?
Soomada garan? Waxay dooni baa noqotee. Balaayadii isagu uu keenay inuu bixiyo xaq buu u leeyahay, awooddeedana isagaa leh. Maamuladani mana keeni karaan, mana bixin karaan. Waxaan lagu afgobaadsanayo, maxaan ku idhahdaa, heshiis baan kula gallay oo annagaa la gallay oo keena, beentood wey.
Isagaa bixin kara miyaa tiri?
Isagaa bixiyey Boosaasana.
Ma isagaa keenay, isagaana bixin kara
Berberina isagaa saxiixay, labadaba isagaa u hirgeliyey Imaaraadka, haddana isagaa bixinaya. Maxaa dhiba jira? Waa baxayaan.
Bixin karaa marka?
Ha ha, waa bixin karaa.
Marka Kismaayana isagaa ka bixin kara, Boosaasana isagaa ka bixin, Berberana isagaa ka bixinaya.
Berberana isagaa ka bixinaya.
Jaamac, Warkaa miyaad u fiirsatay?
Miyaad ogtahay sababta? Fiiri, waa laynala hadlay innaga. Waana xaqiiqdii waaqaca wajahdaa.
Adi laftaada walaal waa inaad wajahdaa.
Maya, sida aad u hadlaysa markaan kuu raaco, yani waxaad leedahay maamuladan dhulkaa kama uu taliyo oo yani maxaan ku ma saari karo. Eeg, Xasan Sheekh 3 sano iyo badh oo ay ku rafanayeen nimanka la yidhahda Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ku rafanayeen, wuu ogaa, goobjoog buu ahaa, xaadir buu u ahaa.
Tala kama daaya, hadalkiisa kama shaqeeyo.
Soomaadan garan? Xilligaas Wuu arkayay dhibaatadooda, laakiin waxbaa u muuqday inaanu bixin karin baa u muuqatay. Maanta bixistan haddaba wuu bixin karaada aan ku leeyahay. Rag baa yidhi bixi adeer, annagaa bixinayna, adigu afka ka hadal baa la yidhi.
Yaa yidhi?
Rag baa yidhi.
Waa kuwee?
Dee waa rag waaweyn oo Sacuudigaa yidhi, walaalaheenna Sacuudiga Allaha barakeeye, ee meesha labada xaram ay ku yaalaan, masjidka Nebiga iyo masjidul maxaan ku iyo Kacbada ay ku yaalaan, kuwaasaa maxaan ku yaa yidhi bixi.
Dee sheeg, waa ayo. Maasha Allah, Maasha Allah.
Walaalaheen Turkigaa jooga.
War dhulka barakaysan lagama hadlayo, xukun baa laga hadlayaa.
Waa dhulka barakaysan bay joogaane, waa barakaysan yihiin iyaguna. Fiiri, walaalaheen Khadar baa yidhi bixiya.
Arrin waa kala ka dambeeya dhawaan.
Wixii doonaya ka dambeeyaan. Waxay markay yimaadaan ha la arko, laakiin hadda Soomaaliya keliya waxaa looga baahnaa codka inay ku dhawaaqdo.
Haye, Sacuudi baa yidhi, waa kow.
Sacuudiga, Imaaraad, Sacuudiga, Turkiga, Masaarida, nimanka la yidhaahdo Khadar, dhammaantoodba waxa weeye.
Masaarida ma ogtahay inay ka xun yihiin Imaaraadka?
Ya.
Masaarida.
Dee Masaaridu waxba ma haystaan, iyagii baa qaawanba. Mada qof Imaaraad oo gaari kara, maxaan jeedaa Masaari ah oo albaabka ka Dee maya, hadda sharkanayna dhaafinayaan, shidadanayna dhaafinayaan iyo qowlaystada u shaqaysa.
Qof qaawan waxa annaga noo qaban kara maxay tahay marka?
Waxaa u malaynaysaa in Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciro meesha ay maanta isla joogaan inay isla joogi lahaayeen haddii Imaaraad ahayn?
Wardan iyo Axmed Madoobe iyo Cira waddanka ummadoodii bay haystaan, dhulkoodii bay haystaan, dowlad ka yihiin, Taliyaan.
Yaa siiyey? Dhulka yaa siiyey?
Yaa siiyey?
Ha, yaa talada meesha yaa ku haya? Yaa Kuma hayaan, kuma hayaan.
Iyagaa isku haya, shacabkoodaa ku haya.
Tuubooyin xaaraanahay jaqaan.
War waxaa kama jira, nin walba shacabkiisa iyo deegaankiisa uu jooga, shacabkiisa wuxuu kuma
In yar maya, hal yar, in yar baan ku weydiinayaa. Tan horta way isku dhammaatay.
Ko tee isku dhamaatay? Tii Imaaraad ahayd.
Imaaraad iyo maxaa waxa isku dhamaa. Annaga kaba weynaan ka rabnaa Mujaahid Sacuud inuu nimankan meesha ka caydhiyo. Soo garan oo maamuladan xunxunka ee kibre ee maxaan ku idhahdaa iyagoo aan maalin qadan karin dowladnimadii Soomaaliya isbaarada u dhiganaya. Aniga fiiri, aniga waxa keliya doonaya waa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaalidu iyaga waxay isku hayaan, fiiri, inay iyagu ka wada hadlaan, inay isku dilaan, inay kadib ka heshiiyaan ayaan ka rabaa. Laakiin nin daba taagan yahay oo saa dhe laleeyahay, hadar gacaliya, aniga bahdilka intaa la eg seen ku qaadan karaa?
Jaamacow.
Maya, horta bahdilka intaa la eg.
War hadda sidaas aad u sheegtay.
Habeenbarkii inta soo wada, maxaa habeenbarkii soo wada kiciya?
Adigu ma sida aad jeceshahay iyo sida ay kuula muuqataad nooga dhigaysaa sax?
War adeer Xasan waa war Adeer Xasan waa tegayaa, fiiri. Xasan 4 bilood, 3 bilood baa u hadhay. Anigu waxaan ka hadlayo waa masiirka iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteeda, karaamadeeda. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa waajib ka saaran yahay inuu difaaco. Aniga Xasan inaan diidanahay siyaasaddiisa ya igu xambaari mayso inaan cadowgayga raaco. Imaaraadku waa cadow. Wuxuu Sacuudi wuxuu baday Suudaan waad aragtay, wuxuu Yaman baday baad aragtay, wuxuu Liibiya baday baad aragtaa, wuxuu Jaad iyo maxaan ku Indhajamayna baday baad yaad arkaysaa. Waxa uu baday dunidii Islaamka oo dhan baynu wada arkaynaa. Soo garan, gacmaha wuxuu ku shaqaynayaa dad kale leeyihiin buu ku shaqaynayaa, waa remote control wey. Soo garan, remote controlkii inuu marka aniga remote control iga sii dhigto oo asal madoorshayaal maxaan ku wada urfanaysa oo maxaan ku idhaahdaa aan waxay og Waxay waa wada Axmed iyo maxaa Hadda ka hor, Allah u naxariistee, Abwaan Macalin, Abwaan Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan yaa dhowr iyo toddobaatanadii gabay uu tiriya.
Magaca u gafin. Raallo, raallo. Raallo, raallo.
Waxaa qaybka wuxuu arkay xoogaa markii dee dowladda ay soo halaabaysay bay ahayd, moogtahay. Nin walba control jooga ama meel jooga ama tuulo jooga, waxaa weeye waa isgoodaadaynaya. Soo un isxurdiburinaya halkaa laygu yimaada le buu arkay. Waa loo jeedaa, waa maxaan ku waa isbatoore.
Ay, isbitaar waa maxay?
Aan waa darajo, maxaa kamid darajooyinka Soomaaliya, yani bilowga markii alifka iyo labada alif iyo saddexda alif la qaato dabcan yaa isbatoore loo gudbi jiray, wax noocaas.
Hadda Janan buu
Ninkani bilownimadiisa waxaa laga yaabaa yani 2 sano inuu ku jiro, maxaan ku idhahdaa to Maya, saaxada ciidanka iyo dowladnimadaba inuu 2 sano ku jiray baa laga yaabaa.
Isbitaaranimadaas.
Haddana maxaa tuur buu isu yeelayaa oo maxaan ku idhahdaa Nin balaayo ka dhacday buu iska dhigaya, halkaa ha laygu yimaaduu leeyahay.
Waa isgodaya.
Dhoodaan marka taladana say u halaabaysu arkay, ereyadii uu ka yidhi waxaa ka mid ah Axmed Axmaq iyo Agnaan Jaahile iyo Tuula Joor Ebera iyo Ooratoorana dhibay uurmugeed raba. Ooratoore miyaad taqaan? Dadkan waxaa weeye iyagoon waxba baranin, iyagoon aqoon lahayn, haddana waxa aan ahayn iska dhiga, afku xooglayaasha la yidhaahdo.
Maxaan ku tayga iyo inta balaayo iyo wax isku caymiyaan, maxaan ku idhahdaa, meelaha marmare ee hebel waa madaxa la yidhahdo, oratorayaal baa la yidhahdaa.
Orator.
Axmaq iyo agnaan jaahil iyo tuula joog ebere buu yidhi, iyo oratorana dhibay urmugeed rabay, yacni calooshooda keliya.
Hadda marka madaxda.